بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأتباعه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abokor Aadanow, waa nii salaamay. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan nii sheego, hadda waxaan gelaynaa sababtaan meeshan u imaanay. Sababtaan u imaanay meeshan waxay u shidan tahay Bashiir Beynax Makhtal ay u shidan tahay. Arooskan waa arooskii Bashiir Beynax, BBM. Nin kale iskama leh, BBM iskale arooskan maanta arooskiis weeyaan. Marka arooska sidii loo gelbin lahaa baan gudagelaynaa. Dhagahya indhaha fura. Dadka oo ku guddoomin doono baan soo dhowaynayaa. Bashiir Beynax arrimihii loogu talagalay maanta sidii loogu guddoonsiin lahaa baan gudagelaynaa. Waxa ugu muhiimsanna waa ninka arooska gabadha loo gelbiyo, soo maa? Haa, warka waxaan leeyahay dadkan u yeero intaasoo wala istaagaan. U horeeyo Ugaas Deeqow. Ugaas Deeqow, soo istaag. Chairman Samodal Musey Cinro, soo istaag. Musey Cusmaan Share, soo istaag. Cabdijeele, soo istaag. Dr. Idriis, soo istaag. Sadiiqaynaan Dr. Barrow, chairman ya Samodal, Cali Xaasey iyo Cabdiraxmaan Sheekh Mahad, Ugaas Axmed Cali Xarbi, Cabdikey. Ee dadkaan fiirin hayaay. Marka haddaan qof ka tagay waa lii xasuusin karaa. Ismaaciil waa diyaar. Bini aadam waanahay, haddii qof aan ka tagay. Ma dhannahay reerka dhan? Yaa maqan? Yaa maqan? Caamir Tobane, soo istaag. Dr. Cabdi Mawluud. Professor. Wazee oo u horeeyo musee macallinka waan arkaa, soo istaag. Musee Yaxye, Macallin Yaxye, Macallin Taabac, Cabdi Cadde. Leenka weyneeya, leenka weyneeya, laba leen aan ka dhiganaynaa. Wixii loo imaadaa meeshan lagu gelbinaya, soo ma ogtiin? Arooskayga iska leh hadda gabadh loo gelbinaa. Aan is habayno, aan is habayno, aan is habayno. Leenka dheereya, wax yar way dheereeya, leenka dheereeya. Ani codku mani hayni, waa dhannahay aan malaynaa. Abakor lafihiisa soo dhammaan ma edlini. Foolxumow haddaad joogto soo gal. Foolxumow haddaad joogto meeshan soo kor. Odayaal badan ay joogaan, laakiin dhammaantiinna meeshan ma soo kori kartaan, raalli ahaada. Laakiin wixii meesha aan ku wareejinayno inayna shaahid baa ka tihiin. Wixii loo imaadina waa Bashiir Beynax arooskiisa gabadha in loo galbiyo, soo ma? Waraa DJ baasha ku duwa aaw kii DJ ga aaw Bashiir Beynax aan leenahay. Haya, haya, sawa, sawa, sawa. Sawa, DJ, sawa, DJ. Sawa, DJ. Aan soo soconno. DJ, sawa, sawa. Hadda waxaan u yeerayaa ugaaskan ku wareejina, asaga u yeerayaa ninkii oo maaragta misaana kugu yeer dhib ma laha. Waxaan u yeerayaa Mheshimiwa Bashiir Beynax iyo Honorable Falxado, isla soo gala meeshan. Soo dhaweeya Mheshimiwa Beynax, soo dhaweeya.
Soo dhawow.
Inuu bogay Baynax way doonayaan. Dembi loo baahi qabay maanta wuu soo baxay.
DJ, DJ, ukaadi. Waxaan la imanaa, maasha Allah, maasha Allah, Abukar Aadan, saad u badan tihiin, Allah nii barakeeyo. Maasha Allah, dad kale niguma jiro, waa arkaay, waa badan tihiin, Allah nii barakeeyo. Madam Madin, Madam Madin, Nairobi ka timid, ha imaato, ha soo korto walaasheenna. Madam Madin, soo gal. Qof bini'aadam baan haddaan qof aan hilmaamay, kolley waa la kala, waa la sixi doonaa insha Allah. Hadda waxaan ku wareejinaa mikrofoonka Mzee Deeqow oo ugaaska ah sagaalaha hadda lagu daray geedka Samoodal, inuu maanta gabadhi loo guurin lahaa Bashiir Baynax ballantii loo qaaday oo Abokor Aadana diyaar u inay fuliyaan. Ballanta soo ma fulinayno? Soo ballanta ma fulinayno? Maanta maxaan u joognaa? Ballanta inaan fulino. Bashiirow, haddaan nool nahay, ballanta waa fulinaynaa. Bashiirow, haddaan nool nahay, garabkaada waa nahay. Samoodal Abokor Aadana waa ka Samoodal wuu ni maqlaya. Ninka ballanta ka baxay waa arki doonaan. Gabdhaha hataa lagama guursanayo. Marka ugaas, soo dhawaaw.
Waad mahadsan tahay, Xaaji. Meeshan waxaan ku hayaa laba ul, culayskoodana aan qaadi la'ahayba, culayskay qabaan awgeed aan qaadi la'ahay. Mid waa mid aan ku masalaya Abokor Aadan geedkii Samawadal. Midna waa mid aan rabo inaan ku wareejiyo ninka la dhaho Bashiir Baynax Makhtal inuu hoggaamiyo Abokor Aadan. Waxaan meeshan u joognana waa taa. Haddana waxaan rabaa inaad shaahid ka ahaatiin inaan ku wareejinayo, muxuu ahaaye, ushiisi.
Ugaas Deeqow wuxuu wareejinayaa ushii siyaasadda Abokor Aadan, waxaa lagu wareejinayaa Bashiir Baynax Makhtal. Ushii Abokor Aadan, dhammaantiina gacmaha qabta, la qabta, usha la qabta, usha la qabta, usha la qabta. Usha waxaa waay Bashiir Baynaxa lagu wareejiyey Abokor Aadan. Usha siyaasadda 2027 waxaa loo dhiibay Bashiir Baynax Makhtal. Bashiir Baynax Makhtal. Bashiir Baynax Makhtal. Bashiir Baynax Makhtal. BBM. DJ, DJ, DJ. DJ.
Aqoonyahan bulshada bar kastaba, nabad iyo biyo iyo caafimaad soo bandhig, Baynax weeye bulshooy
Haya, waa mahadsantihiin. Waa
Okay, Abokor iyo Samawadal wixii salaam waa joogaane. Maanta ma taagnaanaysa dadka dira. Matalay geedkii Samawadal gacantan ku haystaa. Waa saan u qaaday. Waxaan idin sheegi, isbeddel baa dhacay, isbeddelkaas siduu ku imaaday keli idin sheega. Samawadal geedkiisa horta annaga waxaan leenahay hal boqore. Suldaan anigaan yara, egaan soo weynaaday.
Waxaan soo gaaray nin la dhaho Suldaan Cumar. Suldaan kaleba ma arkin. Maantana wiilkiisaa suldaan eh. Marka waxaa liiga dhigay inaan ka mid ahaado guddigii suldaanka, anoo mathalayo ciddii Abokor Aadan. Sagaal qoys baa ay ka koobnaayeen guddigii meeshaas. Laba nin baa waxay soo dooratay inay noqdaan governor. Markay fadhiisteen, lix ayage, sorry, lix ayage waxay isku raaceen ninkii Cabdulla dhihi jiray inuu noo noqdo governor. Saddexa ka fallaagowde, geedkii bay ka baxeen, bannaan xaggay tageen. Bannaan xaggay tageen, ayagana waxay xaanshinta ay qaateen bay waxay u saaxeen nin la dhaho Bishaar ama Axmed Ibraahim Cabbaas. Sidaa awgeed kee shaqaynaya? Sidaa awgeed saddexdii nin geedkii xaashi bay soo saareen. Mid Abokor Aadan buu ahaa, midna Cabdikariim buu ahaa, midna Ree Cigaal buu ahaa. Saddex xaanshi baa la kala siiyey. Saddex xaanshi baa la kala siiyey. Waa tahay. Haye, 10 dab bay ahaan baa la yidhi, sagaal baan mudaya. Saddexdii waraaqaha la siiyey waxaa la yidhi, nimankaas nama matala, idima mathalayne, dad kale keenta. Meeshan waxaan aan iska soo doorta ma ahayn. Abakor halkanay fadhiisteen, waxay dhaheen, annaga waxaan ku soo celin haddana mar labaad Ree Axmed. Ninkii hore oo ku jira Ree Axmed buu ahaa, haddana Ree Axmed baan ku celinay. Ani nasiib wanaag waxaan ku helay magacii aabbahay. Aabbahay wuxuu ahaa Sagaalo Samawadal, hataa Ree Axmed ma ahayn, meel Bardaali la dhaho yuu ka ahaan jiray. Magacay saasuu ku soo baxay, sidaasaan horta meesha ku helay. Alxamdulilah, khayr mahad baana idin celinaya. Aniga ruux qalqalloo qabana ma ihi, dhuuni qaatana ma ihi, sidii liigu garanaya oo liikasay waddada toosan baan ku soconaynaa. Samawadal ruuxuu soo qaado midka hadda aad teereen waan qaadaynaa. Waa ku mahadsantihiin, 100% waa ku mahadsantihiin. Sidaa unaan ku soconno. Waxaan soo hareen MCA waxyaalahaas, kuwaasna gadaal dambe ayagana gadaal baan uga noqon doonaa. Campaignkooda iska wataano, waxay wareejina ha wadaano, laakiin gadaal dambe waa laskaaga imaanay. Taasaad iidana ogaanaysid. Marka waad mahadsantihiin sida weyn ood uga soo qabgasheen meeshan, tinaad tusaysa adduunka Abakor inuu Samawadal ka mid yahay. Markaad Cabdul soo qaadateen, Cabdul waa nin Samawada leh, Samawadalnimaanan ku soo qaadnay, geedkii Samawadalana soo qaaday, waadna ayideen 100% waad ku mahadsantihiin. Wixii had ka dambena annagu waxaan aadaynaa, waan foofaynaa egan kuwii walaalaheenaan aadaynaa, Awda ha ahaadaan, Cawlahan ha ahaadaan, raggii aan soo dooran jirnay berigii hore yaan aadayna. War maanta annaga inugu habboonta nasiyaan leenahay. Xaggaasaan usii soconay egan, inta waan ka baxnay Samawadal iyo Abakor iyo ka baxnay egan. Wixii had ka dambe dhulkaasaan aadayna, xaggaan aadayna hadduu Ilaah yidhaaho. Tii bayna waa ka baxnay Abakor iidan, Samawadal baan aadaynaa iyo wixii la halmaalo xaggaan u soconaynaa. Saa ha loo ogaado, nin walba meeshuu joogana garab ha uga noqdo. Waad mahadsantihiin.
Bashiir Baynax, ninka baariga ahaa, culimada ahaa, xaafid qur-aanka ahaa, Ilaahay wuxuu dhahay, bal roobka waa u baahana, laakiin waxoogaa maanta yar shiraa qabaay waxar iyo kaadi ducadiisa laga aqbalay.